Kolonyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa qarax miino oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaa loogu geystay isgoyska Soos degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Akifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo sii qaada dhigaysa.
Kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa saaka qarax miino ah lagula eegtay agagaarka isgoyska Soos ee degmada Hurwaa, halkaasoo ay marayeen iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM, waxaana qaraxa kadib la maqlay rasaas fara badan oo ay fureen ciidamada AMISOM. Ugu yaraan laba ruux oo rayid ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen qaraxa oo ka ag dhowaa goobta, waxaan la ogeyn khasaaraha soo gaadhay ciidamada AMISOM. Goobta qaraxa ka dhacay ayaa lagu kala cararay, waxaana durba goobta soo gaadhay ciidamo kale oo AMISOM oo usoo gurmaday ciidanka la qarxiyay. Isgoyska Soos ilaa suuqa xoolaha ayaa dhowr jeer hore lagu weeraray ciidamada AMISOM, waxaana qaraxa loogu weeraraa gaadiidka ciidamadu wataan maadaama aanay saldhig ku lahayn xerada maslaxa ee duleedka suuqa xoolaha. Qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.